Kulan wacan, halkani waa RTN. Kusoo dhawaada warkii telefishinka RTN oo ay halkan idinka akhriyaan anigoo ah Khadar Maxamuud Xareed iyo Sagal Mustafa Xasan.
Qodobada warkayga aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo maanta dib loogu doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya.
Siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka ee dalka Kenya oo maanta qabtay kulan weyne ee uga hadlayaan arrimaha doorashada iyo go-aankii uu dhowaan ansixiyey Madaxweyne Uhuru ee ku saabsanaa sharcigii doorashada.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo la kulmay golayaasha deegaanka Somaliland ayaa ugu baaqay inay si cadaalad ah ugu adeegaan bulshada.
In ka badan 30 ruux oo u dhashay dalka Imaaraadka oo ku geeriyooday qaraxyo iyo weeraro ka dhacay wadanka Afghanistan.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah kooxda Manchester United oo guul ka gaartay lugta koowaad ee semifinalka ee League Cupka dalka Ingiriiska, iyo xidiga kooxda United Morgan Schneiderlin oo isna la sheegay in heshiis la gaaray kooxda Everton.